Imika tusaale ahaan dadka Israa'iil jooga, dad macquul ay tahay inay isku hayb yihiin isir ahaan maaha. Tusaale ahaan isir ahaan maxaa laga wadaa? Wada dhalashada. Yuhuud madow baa joogta, yuhuud Chinese joogta, yuhuud Hindiya joogta, yuhuud cadaana joogta oo reer Yurub ah, yuhuud maxaan ku idhaahdaa galbeedka Yurub, yuhuud bariga Yurub ka timiday, yuhuud carab ah ayaa joogta, yuhuud waxaa joogta maxaan ku idhahdaa Raashiyana. Marka ummadahaas oo dhan adduunka yuhuud ka kala timid. Su-aasha ah ambiyada iyo yuhuudda iyo yuhuudda maanta joogta iyo yuhuuddii hore iyo dhulka maxaa ka dhexeeya? Wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka su-aalaha marka halkaas ka imaanayso ah suhyuun yani ama sahayn ama mashruuca suhyuuniga sonistaga la dhaho, muxuu yahay asaga, muxuuna ka bilaawday, sideena ku bilaawday?
Adduunkeedii hore waa la isdili jiray, waa la isdagaali jiray, laakiin xasuuq ah ku dhisan ummadda meesha ugu timid inaad masaxdo waayo ma jirin. Laakiin mashruuca isticmaariga ee caddaanku la dhashay si tir dhammaystiran ah ummadaha in bedelkooda la keeno, yani dhulka laga qabsado. Laakiin Theodor Herzl oo maxaan ku rahdaa aabbaha mashruuca sahyuuniga ah, qofka fikradda Yani fikradda intuu isku soo xooriyey, manifesto ka dhigay oo qoray, mashruuc siyaasi ka dhigay, abaabulkeedana gale waay.
Kenya.